Markii aan dhashay waa lay qaaday Hargeys, wax lay geeyey Burco, ma garatay?
Waay.
Haddii Burco lay geeyey, aniga ayeydayba ay korisay, Burcaan ku barbaaray. Dee markii aan ku barbaaraan qof weyn noqday, hooyaday la hadlay, hooyaday way ii sheegtay abaa Hargeysuu joogaabay igu tiri, ma garatay?
Haye.
Markii dambena dee qof dhalinyarooday baan noqday oo adigu waan tegay oo xaggaa iyo waxaan iska aaday Boosaaso.
Waay.
Boosaaso markaan aadayna in badan aan joogay ee dee aan dee gabadh guryo yeelatay ee deganayd noqdayna, Khadar baa ila soo xidhiidhay maalin maalmaha ka mida. Wuxuu igu yidhi, ayaanay aabaheen wuu dhintay, Allaha u naxariisto.
Waayahay.
Kabacdigii dambe markuu saa igu yidhi, aan dhowr maalmoodoo ka dambeeye Khadar garaacay, aan damcay inaan ku idhaahdo, Khadara, waxaan rabaa walaala inaan reerkeennii aan u tago, aan soo bartana. Khadar lambarkiisii balaag buu isaaray, wuuna ii dhici waayey, ma garatay?
Waan gartay.
De markaa hadda waxa igu kalifay waxaan idhi anigu mar haddii aabbahay
Hooyadaana sheeg, hooyadaa sheeg bal inay maqleen, hooyada sheeg, hooyada qabiilkeeda iyo magaceeda.
Aniga hooyaday Saare Kaahin Cabdi Cigaal baa la yidhaahdaa.
Qabiilkeeduna?
Waa gabadh reer Weyda oo reer Faarax Weyda.
Waan gartay.
De waa sidaa marka.
Isku hooyo isku aabbaana nahay bay tiri Khadar, habar yar.
Eeg eeg, maba xumo oo dee qofka isagoo yar waa la waayi karaayo, wax waliba way dhici karaano. Adduunka dee in badan baa imikaba hayb isku heshay iyo isdayday, ma garanaysaa? Laakiin waxay caqabadayna hor taagan waxa weeyaan, horta anigu intaan reerka joogay Khadar inan baa la dhalatay uu dhalay, inkaasi ma maqal, may fahamtay?
Haye.
Khadar intuu nala joogay iyo intuu waddanka kusoo noqonayana weligii mu odhan inan aabbahay dhalay oo hooyaday dhashay oo aanu isku aabiyo isku hooyanahay oo aabbahay dhalay baa ayayday qaadatay, weligii mu odhan.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican dehada ayaan haadhe.
Sax.
Ma maqlaysaan?
Haa.
Si fiican, si fiican. Faysalow, muud baad gashay, waa maqlaynay.
Na mu odhan. May maqlaysaa horta?
Joog, ku soo celi habahanay, ku soo celi, anaa muud gale.
Waxaan ku idhi inankaas Khadar khadka kaa xun. Ah, okay, no, yeah.
Hadda waa idin maqlaynaa, waa idin maqlaynaa, habareer.
Maqlaysaan?
May maqlaysaan, Faysal?
Haa, hadal habo.
Dee weligii mu odhanin sababta uu iminka balooga kuu saaray, dee taasaaba doonaysa in la ogaado oo la xaqiijiyo.
Yes.
Adigu walaalkaa yahay oo isgaranaysaan.
Halkaasaa shaki Halkaasaa shakina gelisay, waa runteed.
Oo habe aan kaa dhex galay, bal sug, bal aan kaa dhex gala haboye. Annaga markii Hargeysana nugu keeneen dhana lahaa Carab Cali Cabdi baa inan kaa dhalay, waa annagii qaadka u qaadayna laqayna mu idhaaho inan baa ila dhalatay oo aabbihii uu noolaa, waa kii nala joogay mu idhaaho.
Odaygu miyaanu idiin sheegin markuu Khadar yimid?
Noomuu sheegin odaygu. Dee labadaa iminka wata habarartay hayse ciyaalkiisii uu ka dhintay labadiiba.
Okay, habar yar, may maqashaa aniga?
Inankuna muu sheegin.
Habar yar.
Si fiican, haa, waan ku maqlaya.
Horta habar yar, shaki weyn baa meesha ku jira.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Habar yar, horta waxbaa qaldan ka udhe.
Waaye.
Ama xaggan Khadar ha ka qaldanaato, walaashii ha qariyo, ama xagga kaleba ha ka qaldanaato, horta waxbaa qaldan. Laakiin muhiimaddu inagu waxa weeyaan, horta reer fiican baa tihin, wallahi goba. Aniga reer abtigay mar walba waa gob. Waxaan habar yar rabnaa inaynu si hoose u galno oo Khadar laftigiisa lambarkiisii aad wacdaan oo aad tirahdaan maxaad walaashahay warayaa nooga qarisay, ood isaga ka soo waraysataan, oo haddii aynu wax isla fahmi weyno sheekadu DNA tagto, oo dee gabadhaasi hadday gabadhiini noqotona ay reerkiina noqoto, hadday noqon weydana hadday bartaa ka baxdo. Arrintaasaan rabaa inaad aan idinkala shaqeeyo.
Horta ma xuma oo dee qofka in isirkiisa loo raadiyaa ma xuma.
Waa run.
Oo qofku isirkiisa inuu helaa ma xuma oo wax cusub maaha. Mushkiladiisa waxa weeyaan, horta iminka waxaan aaladan dadku ka wada xidhiidhan, waxa iska socda un hebel baa hebel dhalay, in yar kabacdina been bay noqotay, waa la isxiijinaya una barya gawdhe.
Waa run. Waa run.
Habase hadday dadka hadday reerka noqotona, hadday reerka noqotona, see reerka ma dheera.
Waa run.
Dee hadday noqon weydana, dee marka horeba inamay ahayn bay ka dhigantay. Marka waxa weeyaan horta anu Khadar lambarkama hayo, anu Khadar lambarkama hayo.
Habare Anaa haya, annaga hadda kan ka wacnay baan ku hayaa, kaanu ka wacnay baan ku haynaa annaga ku Faysal soo dirayna, ku soco.
Khadar Faysal kuu soo dir, isaguna soo dira, anaa bala hadlaya, la wareysanaya.
Waayahay, waxaan sameynaynaa, habar yar, bal Faysal baan anagu laftiga iyagu lambarka ka qaadanaynaa hadduu Allah weyn awoodda la yidhaahdo.
Insha
Annaguna waan idinla soo xidhiidhsiinaynaa oo Faysal baan arrintan ka warhaynaynaa. Khadarna la hadla wixii hawla oo kalena, annaguna laftigayga waan idinla shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gobonimo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haya, wanaagsan.
Abaanaa kugu soo celinaya, Sugan ka baxaya aniguna shaqadan gelaya Caawa.
Haye. Khadarow, follow baan isku nahay, soo maha Khadarow? Dee imabadii soo follow garan horta maxaad iga taagi kartaa, Faysal?
Waa annaga Faysal kusoo follow garayna hadda, annaga kusoo follow garayna.
Madhinu follow garan ma igala carara baasha.
Dee waayo.
Ardaanu daawadaan ka ahay niyow. Habar yar, waar waanu daawadaan ka ahay meesha halkaasaan ka daawada intaasoo sano.
Dee lambarka saan kugu soo dirnaa horta Faysal, maxaa kaa qaldan lambarka? Saan kugu soo diraa markaa.
Dee lambarka anaa Cadaabaya kan aniga ii soo dira, kan lambarkiisa ii soo dira.
Dee waayo saan kugu soo dira haddaad followna odhan. Faysal, maxaad nooga baqanaysaa talabada anagu?
Anigaa kuu soo follow gareeyey.
Dee maxaad nooga baqanaysaa, bal ii sheeg.
Dee maya, anu daanu nin dhan oo wasiiran oo islaamaya aniga maxaan la baqan ba.
Dee yaan wasiir ahayn haddaa yaa waxaan ku uri.
Daawar naga daamay mee wallah anu Daawadayaashu baan ka mid ahay wallah.
Daawar naga daa. Baga habar yare, waniga hadda follow back soo yidhi isaga lagu dire. May maqashaa qalbi saafiye? Lambarka Khadar koobi soo dhe, deeqsi u dir, deeqsina hadda luuqa ha u dhigo Faysal.
Aniga ii soo dhiga luuqa inaabtide haddaad reerka noqotidna soo dhawow. Annagu dad fiican baanu nahay, dad xun ma nihin. Iminka hurdadii baan ka soo kacay, maantaan shaqayna, caawana shaqo kalaan ku noqonaya.
Baga habar yar, idhagaysa, may maqashaa Faysalow?
Marka insha Allah.
Abti adigu May maqashaa Faysalow?
Yaa walaalo.
Faysalow.
Haa.
Waxaad samaysaa lambarkaagana dee isoo dhig.
Dee lambarkayga ma bixiye.
Hoogaya bayo, xaggee lagaaga soo xidhiidhaya markaa waxya u dhimanay?
Dee manu garanna, bal aduu anaga isku noqonayna.
Dee xaggan kala soo xidhiidha, Faysal.
Faysal.
Dee ma anaa kula soo xidhiidhaya, habar yar.
Dee habar waaye, lambarkayga lagu soo dhiga haddaba.
Dee waay, anaa kuu soo dhigay dee keyga, laakiin dee.
Dee anugu ma cid baan siinayaa.
Haya, insha Allah, insha Allah, haya, khayr badan baan rajaynaya, guul iyo gobonimo.
Haye. Waaye. Waaye, guryo golobniyo. Faysal, lambarkaaga soo dhig. Ilaahay ha ku barakeeyo, Faysal. Wallahi bilaa horta arrintiiba noo kala furfuray. Thank you, amaadsan.
Maanaad siiyey nambarkii Faysal, anna follow ima soo celinay.
Ma ma siisay lambarkii? Ma u tirtay Faysal lambarkii Khadar?
Mayda follow isaga soo celiyey.
Anuu isoo celiyey, isoo tiir, anaa u tuuraya. Walle waya, may maqashaayeen ayaanay haddaba?
Aaminaale.
Ayaanay arrin adag weeyaan wallahi. Markii kowada weysa waa kula yaabanaa, laakiin arrin adag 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 baa ku haysataa, beenta maaha. Dacadi fara badan baa wallahi kugu soo dhacay. Hooya kusoo korsatay, hooyo iyadoon adiga kaa tagtay, sidii iyadoo kaaga maqan oo kula soo xidhin, iyadaas kaa korsanaysay dhimatay. Kadib oo adigoo yar baad haddana baxdood Boosaaso tagtay, niman baad soo guursatay, ilmaa kaa soo gubtay, balaayba kugu dhacday. Ninkii keliya kula dhashayna waa ninkaa reerkiini kaa qarinaya ee aan kuu sheegin. Ma fahantay? Horta habar waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbigaa ku qabajiyo wixii dhibaato kugu soo kacdhacday wallaahi, laakiin waad ka kabsanaysaa kuli tacbacda raaxa. Habar yar, waxaan rajaynayaa inaad reer inanka weyn yada haysatay, nin kale ay ku guursatay, carruur ay ku dhashay. Anigu deedna sidan sidii ugu jiray bay tiri. Kadib hooyaday baa dhimatay 16 jir. Markaana Boosaasaan tegey, Boosaasay ku guurguursatay, saddex nin ku guursatay, carruur dhashay. Okay. De markaa waxay tiri aabbahay anigu maalin dhaweyd bir dhexdaas ahayd ayuu isoo wacay bay tiri Khadar. Wuxuu igu yiri bay tiri, naaya aabba u dhintay, Allah yarxam raaximiin. Weligay markaasaan wada xidhiidhnay bay tiri. Isagaanu deedna wacnay, telefonkii ka qaadanay Khadar. Khadar baan kuri, Khadar oo ayaan mataqaana mise ayaan Cali Abeelde aabihii, aabbahan iminkaad garanaysaan buu sheegay magaciisa saddex, magaceeda saddexan. Wuxuu yidhi waan garanayaa, waa aniga walaashay. Waxaan kuri iska hooyeye ma tihiin? Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi haa, anigu iska hooye isku aabbaanu nahay. Goormaa kugu dambeysay baan kuri. Wuxuu 2004-tii ba aniga igu dambeysay buu yidhi. Iyada isagoo halkaa uu ku qirtay, ma fahantay?
14-kii, 14-kii.
Sorry, afartii, 2004-tii buu yidhi. No, 2004-tii buu yidhi ayaaba iigu dambeysay buu yidhi wada xidhiidh aan wada xidhiidhno.
Iyaduna waxay tiri berigu aabbahay dhintay buu isoo wacay bay tiri. Bal hadda u fiirso, iyadu labadaa, iyadu waxay tiri berigu aabbahay dhintay buu isoo wacay, isaguna wuxuu taagan yahay 2004-tii baa iigu dambeysay. Annagoo arrintii ku jirnabuu Faysaloo ordayaana soo galay. Faysaloo ordaya, Faysaloo muudka gal, Faysal baa muudka gal waayey. Kadib wuxuu maqlay Faysalowla ninkii uu carar, inankii Khadar carar, lambarkiina nagama qabanayo. Gabadhan bal horta iswaraysta, adiga iyo iyadu iswaraysta. Iyadaan rabaa inay soo baxdo ayaanay bal la hadalo, bal siday wax u dhaceen u waran. Ayaan wada hadla bal, ayaan muud ka soo bax, la hadal bal.
Ayaan markaa way idinla saaran tahay.
Waa tan way nala joogtaa.
Haa, way Saaranta wataase la hadal, anagu dhexdiina ka baxayna.
Ayaan asalaamu calaykum nade, la hadal reerka.
Asalaamu calaykum.
Waay.
May maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa eedo, aniga hooyaday Saare Kaahin Cabdi baa la yidhahdaa.
Fiican laguma maqlo.
Si fiican laguma maqlo idhaaheen, bal sug.
Codkaaga kor u qaad ayaan.
Ayaana codkaa kor qaad.
Aniga Salaamu calaykum, salaamu calaykum eedo.
Codkaaga kor u qaaday. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Eedo, anigu waa inankaasaan walaalanay, ma garatay?
Waan ku maqlaa hadda. Haye.
Hooyadayna aniga way ii sheegtay, laakiin dee waktigii lay sheegay carruur baan ahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waktigii amaan aabbahay soo raadin lahaa ama dadkayga raadsan lahaana, anigu waddanka mabaan joogina, Boosaasaan aaday, ma garatay?
Haye.
Kabacdigii dambena Khadar baanu wada hadallay, wuu i soo wacay, wuxuu igu yidhi ayaanay aabba wuu dhintay, Allah u naxariisto, ma garatay?
Waay.
Maalinkiiba anigiiyo Khadar lambar dambe uu iiga qabtay iigu dambaysay muddo hadda iminka 7 beri laga sokeeyo ayaan hadlay, ma garatay?
Gartay.
Waxaan ku idhi anigu waxaan doonayaa baan ku idhi Khadarow, waxaan doonayaa intaan
Ah, kuma maqlo, kuma maqlo.
Kuma maqlayso, kuma habo ma maqlaysaa?
Keena laanta kugu jirta.
Hadalna bal ayaan, hadal hadda way ku maqlayaan.
Anigu markaa sidaasaan hadda reerkayaga ku raadinayaa iyo
Bal yara sug, yara sug.
Yaa.
In yar yara sug bal waxbaa.
Ma maqashaan? Aniga may maqashaa habareer?
Habar TikTokka soo qabsada baan oranaya, halkan sug, anu waan ka baxaya.
Ha, TikTokta kaalaya dhe, saasaan noo fiican.
Ano Faisal, Faisal, adigoon ku baahnay walaal dee. Waan ku baahnay.
Sugutay horta gabadhu TikTok ka soo qabanaya.
Ar aniga hay baahnaan dee, reerkii baan ku xidha, ani maxaad iga doonaysaa?
Waa run, deeqsi waxbuu qaldaa, maxaad isaga uga baahan tahay? Reerkii buu nagu xidhaya.
Aniga maxaad iga habay hana.
Habar ha la sheekaysan, ninkan uu iska hadlayaa, iigu ii kaalay ku dhe, kaalay ku dhe gabadha.
Khayladu rabaa madhal kulaafe.
Laa ilaaha illa Allah, deeqsigayga musiiyaa, maxaa kaga rabtaa Faysal? Haga kala tuurintaya.
Faisal waa team wardeyd dee.
De habar de inaad deeqsi maxaa ka qaldan tahay? Hadda kiis baan ku jirnaa, adage naga daa ciyaarta. Faysal hadhow la kaftan darabtido sug horta. Faysal soo qabsa ku dhe TikTok kaalaya ku dhebreedo. Faysal waa qac wala Allah, anigii baa galay, wuu iska tegayaa Faysal hadduu danina kala tuuraya, maxaa ka qaldan?
Laaqac ma nihin, imikadaasoo kala tuuri gebigiina baniyo.
Faysal.
Bal haddaba ka aamusa, ka aamusa, hala warayste.
Haye haye haye, Faysal, haye.